الحمد لله رب العالمين، حذر من الذنوب والمعاصي وبين أضرارها ومفاسدها ليتجنبها العباد، وأرشد إلى الطاعات وعمل الصالحات، وبين فوائدها وثمراتها ليكثر منها الموافقون ويتزود بها المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحمده على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، حذر من المعاصي وحذر على التزود من الطاعات، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني يا أخواتي، إن شاء الله تعالى kelimadeenna waxay ku saabsan tahay macaasida la gelaayo iyo dembiyada la gelaayo, waxyaalaha ka ratimaayo, waxyaalaha ka imaanayo. Marka dhib dhaco ma jiro ilaa dembi la galay aadamaha uu galay ayaa sabab u ah. Abaaraha dhacayin, cuduraha dhacayin, dhib kasta iyo wax kasta iyo hataa irsaaqtiyo ciriiriyintu, dhibaata, culeysyaha badan oo wada imaanayin, dhammaan waxa keenaya waxaa waaye dembiya la galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga galay ayaa muxuu ahaay ayaa keenaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inaan dhiman doono, Qur-aankana in badan lagu tilmaamay, qof kastaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa uu tegi doono, lanana xisaabtami doono, xisaabana ay jiraan. Arrintaa iyada markaa waa arrin diini, waa arrin daruuri ah, waa arrin la rabo qof kasta oo muslim eh maskaxdiisa inay ku jirto. Islaamna ma aha, mu'minna ma aha, qof Ilaahay rumeeyey, Ilaahay isku dhiibayna ma aha qofka arrintaa iyada haddayna maskaxdiisa ayna ka guuxayn. Sababtay tahay waxay ka mid tahay islaamta arkaantiisa yaabay ka mid tahay. Arkaanta islaamka waxaa ka mide arkaanuliimaanka u wada, waxaa ka mid ah qofka inuu rumaysan yahay inuu dhimanayo, aakhare aadayo, lala xisaabtamayo, kadib haddana waxyaalihii uu sameeyey shar iyo kheyr waxay ahaayeenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hortegaayo oo lagula xisaabtamayo. Nabigeena khudbooyinkiisa waxaa ku jiray: ayuha nnaasu qadimuu lianfusikum taclamunna wallaahi layascaqanna axadukum huma layadacanna ghanamahu laysa lahaa raacin huma layaquulanna lahu rabbuhu laysa lahu turjumaanu walaa xaajimu yaxjibuhu duunah alam ya'tika rasuulu faballaqak waaataytuka maalan waafdaltu calayk famaa qadamta linafsik falyanduranna yamiina washimaala falaa yaraa shayئa huma layanduranna qudaamahu falaa yaraa gayra jahannam faman istadaaca an yattaqiya biwajhihi min annaari walow bishiqi tamra falyafcal waman lam yajid fabikalimatin tayiba fainaha tujzi'u alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dacf. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: midkiina ha hormarsado naftiisa wanaag iyo khayr ha u hormarsado. Oo naftaada waktigan hadda la joogo nafaasaad haysataa, furso ood ku cibaadaysataad haysataa, nolosha nafta way kugu jirtaa, acmaashii iyo khayrkii oo idil inaad horumarsato ayaa waxaa waaye ayaad leedahay, awooddeedaad leedahay. Saas intaad tihiin, wuxuu leeyahay naftiin axadkiina ha horumarsado naftiisa khayr ha horumarsado. Waxaa dhici doontaa axadkiina inay geerida ku imaato oo la suuxiyo. Wuxuuna yidhaahde markaa wuxuu ka tegayaa dukaankiisii oo furan, arigiisii oo cidlo ah, hoolihiisii oo qabyo ah ayuu adduunka ka tegayaa.
Waana sidaas oo qofka muxuu ahaaye geerida markay u imaanayso, nin qof intay adduunka uu u dhammaystirmay, hooloo idil soo qabtay, arradoo idil soo xiray, waxoo idil uu u soo kaamil noqtay oo geerida uu imaanay ma jiro. Qof kastaaba geerida waxay u imaani asagoo leeyahay maya, waqti dheeraa kuu laaban, arrintaasaad qaban doontaa, kadibna taasaad ku xujisiin doontaa, kadibna sidaasaad wax u qaban doontaa, mustaqbalna sidaasaad gaari doontaa, hooshaana meeshaasay kusoo dhammaan doonta, asoo leeyahay oo hoolihii waxbaba aan qabanin weli way isleeyahay ayay tii Rabbi subxaanahu wa tacaala u imaanaysaa. Markaas ayaa waxaa dhacaysaa kaatiinkii u furnaa iyo muxuu ahaay arigii muxuu ahaay cidlo u ahaa iyo hoolihiisa idil inuu ka tago oo Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa uu tago, oo kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu horjoogsado wixii oo Alle subxaanahu wa tacaala iyo asagana wax u kala afcelinay uusan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hadalluhu ku dhihi doono waxaa ka mid eh: miyayna ku imaanin rusushayda aan soo diray? Miyaanan ku siinin xoola oo ummadda kale ayaanan kaala fadilin? Muxuu ahaay miyaan cilmi ku siinin? Caafimaad iyo caqli miyaan ku siinin? Nimcadii faraha badneed oon kuu galay maxaad ku qabatay? Maxaad kaga faa'iidaysatay? Waa lagu weydiinaya. Qofka markaa wuxuu bilaabaya inuu midig fiiriyo, inuu bidax fiiriyo, ma arkaayo ilaa wuxuu horumarsaday amuu arkaya. Hortiisa ayuu fiirinayaa, jahanamo ayaa u muuqanaysa. Ninkii idinka midoo kari karo inuu wax baxsado, wejigiisa naar ka difaaco, ha sameeyey buu yar nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walow timir jeexeedana ha baxsadee, wax muxuu ahaa ee ha nafaqaysto. Ninkii wax uu baxsado sadaqaysto aan heli karinna, kelimo wanaagsan iyo qool wanaagsan iyo hadal fiican ha ku dadaalo buu yidhi. Wanaagga uu sameeyo, xabad wanaaga hadduu sameeyo, 10 jeer ayaa loo laalaabayaa, ilaa 700 ayaa loo gaarsiinaya. Taas waa hordhac ku tusinayo qofka inuu xisaabaad ku jiro, in lala xisaabtamaayo, inuu socdo, inuu dhammaanayo. Hoolahaadana marka waxaa la doonayaa hoolahaas aada haysato oo cimriga yar ah inaad kaga faa'iidaysato. Saad garanaysaan, macaasida la gelaayo caqabooyin badan ama cuquubaad ama cadaab ayaa ka dhalanaysa. Cadaabta ka dhalanayso midna waa caajila, midna waa aajila. Waa caajila oo cadaab waxaa jirtaa, dembiye waxaa jiraan markii la galo waxyaalaha ka ratibmaayo ama ka dhalanaayo uu soo degdegaayo. Waxyaala qaarna ma soo degdegaya, wuu soo daahayaa, laakiin shayga asaga wuu un ku haleelayaa, dib dambe wuu un ka imaanayaa. Macaasi kastaa oo la galana waxay leedahay raadad xunxun addoommaha markaa gelaayiin iyo dhulka lagu samaynaayo intaba. Dembi haddii la galo, dembiga wuxuu leeyahay raad xun ayuu leeyahay. In badan iyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummado badan halaagay, in badan iyo ummado badan la dabagooyey. Muxuu ahaay adduun iyo aakharaba, yacni waxaa waye addoonka wuu socdaa, sidii aakharada loogula xisaabtamaayo ayaa adduunkana loogu xisaabayaa. Dhibaatada dhacayso iyo jirada iyo balaayadana kuma imaadaano ilaa dhibaato la geystay oo bini aadamka gacantiisa asaga uu kula imaaday. Dembiga koowaad oo la galay wuxuu ahaa aabbaheenna Aadam calayhi salaam iyo hooyadeenna Xawaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay geed ayuu yidhaahday ha cunina. Waxbaa laga reebay, awaamir ayaa la amray, nawaahi ayaa laga reebay oo ay ku dhaceen. Marka waa Aadama ilan bini aadam waay. Marka waxaa ka dhalatay jannadii wanaagsaneed oo lagu jiray iyo barwaaqadii iyo nimcadii lagu jiray, waxaa ka dhalatay in la soo raro oo barankac uu ku dhaco oo qaxooti ay noqtaan oo muxuu ahaay loo soo raro adduun xaggiisa loo soo raro oo cadaab iyo dhibaato iyo musiiba iyo daal iyo waa adduunka waxaa la yidhaahdaa waa meel daal waay. Adduunyada waa meel daal, waa meel lagu daalo, waa meel lagu haraado, waa meel lagu xanuunsado.
Waa meel lagu rafaado. Adduunka waa sidaas. Marka intay ka soo guureen aakhara, muxuu ahaa, jannadii ay ku jireen oo wanaag iyo khayr, raalli ahaanshadii Alle, dembi dhaafkiisii, wanaaggii, halkaa intii laga soo guuray ayaa loo soo guuray adduunya, ayaa loo soo raray. Barankac ayaa ku dhacay. Barankaca waxaa keenay dembigii la galay. Ibliis lacnatullaahi calayhi wuxuu ka mid ahaa malakuutka samaada iyo samada ummadda ku nool ayuu ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awaamir siiyey. Waxaa la yidhaahday Aadam u sujuud. Sujuuddii Aadam ayuu diiday, amarkii Alle ayuu diiday. Waxaa ka dhashay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u caroodo, lacnadii Alle inay ku dhacdo, in la masakho, suuradiisa tuxun in laga dhigo, in la naco. Ilaahay dhowaanshadii u dhowaayey fogeyn ayaa loogu bedelay, naxariistiina cadaab ayaa loogu bedelay, wanaaggana qubxi iyo xumaan ayaa loogu bedelay, jannadii uu ku jirana naaraa loogu bedelay, iimaankana gaalnimaa loogu bedelay, raalli ahaanshadii Allana caraa loogu bedelay. Intaas maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhaahday Aadam u sujuud, sujuudi ayuu diiday. Wixii fara badan oo Qur-aanka haddaad akhriso, sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, in badan waxaad arkaysaa ummado badan oo la halaagay, ummado badan oo la halaagay, oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horreeyeen oo aada u fara badan oo kulligood la soo halaagay un. Maxaa loo soo halaagay? Waxa loo halaagayna wax kale ma aha, waa dembi ay galeen maa loo halaagay. Ilaahay sunnadiisana waxaa ka mid a ummadda hadday dembi gasho oo dembigaa ka noqon waaso oo dembiga asaga ay ku madax adkaato in la halaago, dhibaato fara badan inay ka imaato. In badan oo kamida yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu biyo ku halaagay. Waad garanaysaan qowmu Nuux calayhi salaam, Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Muxuu ahaa in la amray Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam inuu doon samaysto oo markaa iyada ee uu kaga baxo asagii ehelkiisa intii rumaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda iyada ee uu halaagayay. Waxaa loo halaagay wax kale ma aha, ambiyada Ilaahay bay diideen, awaamirtii bay qaadan waayeen, nawaahidii bay ku dhaceen. Saa aawadeed ayaa markaa iyada loo calaagay. Waa garanaysaan sidaas oo kale qowmu Caad: Faamaa Caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma kaannahum acjaazun nakhlin khaawiya. Yacni waxay ahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay, dabeele ayuu ku halaagay oo isdaba joog ah, 8 beri iyo muxuu ahaa 7 cawa isdaba taagnaa. Markaas ayaa waxaad moodaa geedo weyn oo timiroo la leglegday ayaad moodaa. Waweynina waanay weynaayeen, dad quwo badan lehna way ahaayeen. Dhibaatadaa maxay ku imaatay? Dembi ay galeen ayay ku imaatay, dembi ay galeen ayay ku imaatay. Dabeeshii iyo ciqaabtii Alle subxaanahu wa tacaala uu usoo diray, guryihii bay dudumisay, beerihii bay baabi'isay, daabooyinkii iyo hoolahay isticmaalayaduna ay baabi'isay, ilaa ay noqoto cibro, ilaa muxuu dadka adduunka ku dambeeyo cibro ay u noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Thamuud qolo kaloo la dhaho ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi usoo diray. Reer Thamuud, Nabi Saalix la yihahdo, Nabilah Saalix calayhi salaam. Muxuu ahaay, ayagana waa kuwii diideen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay, muxuu ahaay, cadaabay, oo Qur-aankana Ilaah subxaana wa tacaala uu ka sheekeeyey, in badanna la halaagay ayagana. Waxa loo halaagayna wax kale ma aha, waa dembigii ay sameeyeen. Nabiyullaahi muxuu ahaa Luut calayhi salaam, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala qoladiisa loo soo diray. Qoladii markii loo soo diray way diideen, waxay bilaabeen inay ragga wax ka de'daan oo ay dhibaato badan u geystaan dadka, jidgooyo iyo shuftanimo ay sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii intuu Jibriil usoo diray garbihiisa garab ka miduu hoosta ka geliyey, markuu qaaday samaawaadka ah agtooda la geeyey, ay maqleen Digaagta samaawaadka ka yeerayso markay maqleen ayaa la soo rogay, cadaab iyo dhagax ayaa lagu ruusheeyey, sidaa iyaga muxuu ahaaye loo cadaabay. Qeybo badan oo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonfaara iyo daanyeero ayuu ka dhigay, waaba laba masakhayba, dhibaatadii ay geysteen ayaa muxuu ahaay lagu halaagay. Waxaa isku dina Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciidin, kuwa fog ma aha, yacni waa muruur mar dhow soo martay oo adduunka soo martay oo dembiyadaa galeen, dembiyadaana loo cadaabo waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowmu Shucayb ayuu ayagana halaagay. Sababadii loo halaagana ay ahayd miisaankii iyo kiilihii iyo wixii la shoodeynaayey iyo wixii la miisaayey oo idil ayay khayaamo iyo makri ayay geliyeen. Arrintan waxaa la yidhahda Qur-aan badan baa ka hadlay, sunnadii nabigana way tilmaamtay. Arrimadaa ka noqta, Ilaahay rumeeya, nabiga raaca, miisaanka iyo shooda aad samaynaysaanna iska saxa baa lagu yidhaahday. Arrintii way ku adkaysteen ayagana. Hadday ku adkaysteen maxaa ka dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadaabo, cadaab uu kor ooga keeno ayaa muxuu ahaa ka dhacday oo lagu halaagay. Qur-aankana in badan ayuu ka warramay. Sidaasoo kale Fircawn iyo qoomkiisii oo ilaahnimoba sheegtay oo yidhaahday ana rabbukum alaclaa, kibir wuxuu ka gaadhay, wuxuu yidhi anigaa rabbiga la sheegaayo waaba anigaba. Muuse waxaa ka dhumay uu dada-aya rabbigan uuba la-yahayba waa aniga buu yidhi, asagaaba sheegtay rabbinimo sheegtay. Addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala intuu abuuray dembiyo kala duwanaa la gelaaye, laakiin rabbinimo ma jirin wax sheeganaya, isagaa sheegtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kadib wuxuu ku halaagay baddii buu ku halaagay, baddii oo noloshoodaba lafdhabarkeeda ahayd ayuu sabab ooga dhigay oo lagu halaagay. Marka ayaa arwaaxdoodana jahanamo ku jirtaa, jirkoodana muxuu ahaay qarqigii iyo biyihii bay ku jiraan. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku gaaloobay addoonka asaga ah tabarta yar, Ilaahay sidaas ayuu u cadaabay. Sidaasoo kale ninkii la orani jiray Qaaruun oo xoolaha badnaa ee muxuu ahaa, iyo ninkii Haamaan ahaa, nimankii wasiiradiisa ahaa, nimankii taajiriinta ahaa, xoolaha badnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay rumayn waayeen, Ilaahay waa kii dhulka la gooyey oo ilal aan qaarkooda qeybo ka mid eh dhulkaa lasii gogo-aya. Haddaba saas ayaa lagu cadaabaya. Maxaa keenay in la cadaabo dhul lala gooyo? Dembi la galo waayo. Dembi haddii la galo oo aadamaha wuu dembaabi, laakiin maxaa la rabaa? Dembiga markaad gasho Ilaahay subxaana wa tacaala inaad usoo laabato oo dembiga asaga Ilaahay subxaana wa tacaala aada ooga toobad keento, saas ayaa lagaa doonaya. Qof aaban dembi gelaynin ma laha, laakiin dembi hadduu galo qofkii inuu dembigii ku madax adkaysto lama rabo. Dembiga inuu ka laabtaa la rabaa, uu dembiga ka noqto oo dembiga uusan caadaysanin. Qur-aanka in badan reer Bani Israa'iil qolo badan in badan ayuu ka warramayaa oo dhibaato dhexdooda isku geysanaayeen oo islaaynaayeen oo caruurihii iyo dumarkii kala dhacaayeen oo isgubaayeen oo xoolahooda dhacaayeen. Waxaasoo idil Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halaagay dadka iyada ugu halaagay. Halaaga markaa noocyo badan uu kala ahaa, qeybo kamida cadaab ay lagu soo dejiyey cuquuba, qaarkoodoo ayagaa dhexdooda laisku cadaabay oo inay islaayaan, qeybo kamida qolo kale kusoo duuleen oo wax muxuu ahaa la qabsado iyo muxuu ahaa wax la gubo iyo wax la dilo iyo qaarkooda saasay ahaayeen. Qaar kamida waa la masakhay noloshoodiiba oo suuraddii ay lahaayeen ayaa laga qaaday. Dhammaan cid kastaaba sibaa loo cadaabay. Marka cadaabtaas waxay ka mid tahay cuquubaadkaas, cuquubaadka macaasida markii la galo caajilada ah oo qofka u imaadaan isla markiiba markuu sameeyo dembiga u imaan karaan isla markaba taawo. Qaarkooda waxaa lagu sii daaye dabeelooyin, dabeelaha lagu sii daaye oo dadka ay ku noqonayeen ma dhalaysi waay, abay dhalayninba barba hadday dabeeshaa martoba, macnaa waxaa waye dadkaas waa la gooye, meeshaasaa lagu jaray wey, ma sii soconayeenoo farac ma laha, nasli ma laha, halkaasay ku hareen, halkaasay ku dhammaanayeen wey. Ilaahina subxaanahu wa tacaala maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalatu karamiim yuu Qur-aanka ku sheegay. Yacni waa dabeel aanan ka tegaynin waxban, cid ay qabatona waxay ka dhigaysaa wuxuu ahaa dambas.
Iyay ka dhigaysaa. Kuwa sibaa loo cadaabay. Cadaabtaas noocyadaas kala duwan ah waxay ku muteenna waxaa waaye dembi ay galeen. Ilahay Qur-aanka waa kan yidhaahday: alam nuhliki alawaliin uma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin weylun yowmaidin lilmukadibiin. Kuwa hore iyo kuwa dambeba waan cadaabnay oo waan raacinay kuwa kalena. Sidaas ayaanan ku samaynaynaa cid kastaa oo Ilaahay ku gaalowdona, sidaasaan ku samaynaynaa. Waadiga naar iyo cadaabtana waxaa iskale cid kasta oo Ilaahay ku gaalowdo way. Dembiyada la galo waxyaalaha ka imaanayo waxaa ka mid ah in la waayo roobab, in la waayo. Abaaro badanaa na soo mareen, dhib badanaa na soo mare, caafimaad xumo badanaa na soo martay. Weliya hadda waqtiyan hadda aan joogno, jiraya kuwii ugu xumaayeen, amraadka kuwii ugu xumaayeen ayaa na soo mareen. Jiro waxaa na soo martay ilal aan weli haddaba aan daba dhammaanin oo corona la dhaho wey. Macnahay luuqaday tahayna ma garanaaye, wixii laga wadana ma garanaaye, laakiin waxaan un garanaya inay tahay cudur halis ah oo welina dadka xanuunada qabo iyo dadkan da'da ah oo welina khaasatan raadsanaya dadka aclaamta ah. Coronaha wuxuu raadsanayaa dadka madaxda ah, dadkan xoogaa hantida leh, dadka meelaha kama muuqto, dadka bulshada madaxa u ah. Dadkaasu si goonihu sii daba dhiganaya. Waa la tijaabiyey, waa la ogaaday. Khaasatan dadkaas ayuu sii raadsanaya asagoo ummadda oo idil wada maraayo, laakiin khaas ahaan wuxuu sii beegsanayaa dadka xoogaa bulshada kama muuqto ayuu sii beegsanayaa. Waa cadaab markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo sii daayo un. Hal mar amaa neefta lagugu reebi nin neef lagu reeba nolol kale maaba u taallaaba, nolol kale uma taalloba. Waxaaba ka sii daran argagixi kale uu sii dhaafay, argagixi kale uu sii dhaafay. Oo macnaha waxaa waaye, haddii qofkii intaad soo booqato maanta aad ka soo tagto oo lagu yiraahdo war qofkii xalay aad soo booqatay muxuu ahaa, cudurkiyaa hayaa, cudurkii iyaa hayaa, yaa waxaa waaye waxaad isdhehaysaaba adina khalaas waabay kuu dhammaatayba. Ninaan qaraabana anigoo booqtay oo u tagay, yaan wixii oo xaggaa laga fadho meel xaggaa laga fogaadaan oogu tagay, waan salaamay. Markaan u tagay yaan gacanta saliga geliyey. Saliga markaan geliyey, uumigii karkaarkii ka soo baxay yaa halkaas gacanta sidaa ii dhex raacay. Marka salaantii markay naga kala dhamaatay, wuxuu i yidhahda waxaan u malaynayaa cudurkii haliska ahaa inuu ihaayo ayaan u malaynaa, haddaygan markaa halkaas iska fadhiiso. Anigana markaan u tegaaye cudurkaasba qalbigaba iigumaba jirinba. Waxaaban moodayba markaasba intuu igu dhacay inuu wadnaha i kala gooyey. Anigoo xanuunsan, waxbana uga hodama qabo, wax Ilaahay untoon qabo ma leh. Anigoo xanuunsana meesha ka soo tagay. Waxaan rabay xaafadda markaan ka soo tago inaan gaari soo qaato xaafadayda ku imaado. Gaari waan hilmaamay, meelaan u socdo waxa ma ogo. Saan waqti dambe u soo dhacdhacayaan reer imaada, anigoo aad u soo daalo, u soo rafaaday. Habeenkii xanuunaaban ku baryayba. Salaadda hadduu waag baryey waxba ma qabi. Haddana waxaan lahaa marka iyada maxaan is lahaa, cudurkan way kuu dhammaatay, uu ku helay. Wixiina wax saasba maba sii aheene, macnaha un hergeb xumaaday un oo un annaga dembiye aan galnay un aafo noogala dhigay ayuu ahaa. Markaa dembiyada aan gelayno ayaa waxay keenayiin wax badan oo ka mid eh aafooyinkaas. Markaa dembiyadaan gelayno hadda waxay keeneen abaaro badan oo ummaddii halaagtay, qeybo ka mid eh muxuu ahaa xoolihii ka dhammaysay, qeybo ka mid eh xanuuno badan dhaaftay, qeybo ka mid eh qaxootiye ka dhigtay, qeybo ka mid eh ku xambaartay inay ayaga isdhacaan, qeybo ka mida wuxuu ahaa dhib badan u geysatay. Taas marka maxaa keenaya? Waxaa keenayaa dembiyada aan gelayno ayaa keentay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku dhahay fasaadkii baa muuqtaa barigii iyo baxrigii labadaba. Maxaa keenay? Waa dembiyaha dadka gacanta ay ku imaanayaan, ay kula imaanayaan, ay ku imaatay arrintaa iyadii. Ilaahay muxuu sidaa u yeelayaa? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, camilkii ay sameeyeen qeyb ka mida in laga dhadhansiiyo adduunyada, loogu soo dedejiyo cadaabtiisa waay. Marka waxaa la rab laakiinse markay dhadhamiyaan inay kuwaansa qaataan oy dembiyaha la gelaayo faraha badan laga laabto, taas ayaa la doonaya. Macaasida ee la gelaayo waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mide in dhulka la isla gooyo, Ama dhulkii lagula gariirsiiyo. Meelo badan aan ka maqlaynaa dhulgariiraa ka dhacay, balaayaa ka dhacday, fatahaadaa ka dhace, dhibaato badanaa ka dhacday. Waxyaalaha dembiyada la gelaayo ayay ka mid tahay, waxyaalahaasa markaa keenaya. Waxaa kale oo ka imaanaysaa dembiyadaa la gelaayo fawdo inay abuuranto, oo dowladdii say u dhisan tahayba shacabkii in la kiciyo, madaxdii in lagu kiciyo, madaxdii in lugta la mariyo, dhexdooda inay islaayaan, in la isxirxiro, in la istoogto, dhibaato badan inay ka dhalato. Maxaa keenayaa? Waxaa keenayaa cadaalad darrada iyo dhibaatada iyo dembiyada la gelaayo iyo khaa'inimada iyo qabyaaladda iyo beenta iyo makriga. Waxaasoo idilaa markaa dembiyada la gelaayo yaa wada keenaya. Marka muxuu ahaaye dembiyada la gelaayo waxyaalaha ka imaanaya oo ka dhalanayo macaasida waxaa ka mid ah dhulka inay roobab ku dhacaan, uu waxba soo bixi waayo, mirihii geedkii la abuurtay in muxuu ahaa la calfan waayo. Waa waxyaalaha keenaayo muxuu ahaay dembiyada la gelaya ayaa keenaya. Aahaarta ka dhalanayso macaasida inay waxoo idil uu daaho, roobkii waktiguu da-ay uu daaho, ama sanadii waktigeedii ay yaraato, ama dheeftii iyo wixii la haysta dheeftiisii barakadii laga qaado, ama cimrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey aad ka faa'iidaysan waaso, xataa intii wax baratay ay kitaab xoor wada noqotoba. Ummadda hataa wax diintiisa ku sugan oo qumanaa la la'yahayba, nin diintiisa ku sugan oo diintiisa Ilaahay ooga cabsoodo oo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ku qanco oo waa la la'yahay. Waa uu nin kastaaba meel kale mu usii hanqaltaagaya. Maxaa keenaya? Macaasida la galay ayaa keenaysa. Macaasida markaa macaasida la gelayo waxaa kamide qeyba kamida aahaarteeda waxaa ka imaanaya amraad fataak ah oo dadka laaynaayo, dhiig burki, muxuu ahaa sokortii, muxuu ahaa suuxdintii, waxyaalo badan haddaa hadda niisii sheegoba oo sii garanaysaana sii jiraa oo hadda biyada la gelaya ay kamid yihiin, oo khaasatan dumarka sii haayo. Dumarka hadday muxuu ahaay 30 dumar hadday meel iskugu imaadaan, microphone haddii la qaato, Qur-aan lagu akriyo, 30 soo ma aha, 25 aa dhacay, waaba wada waalan yihiinba. Oo goormaa waxaan dhacay, intee wax ka raacay? Waa aafooyin jiraan iyo amraad socdaan way. Hadda wax jiro wey, waxaas waa wax jiro, wax la diid karoo la inkiri karana ma aha. Meelaha cilaajooyinka meelaha qaar ka jiraan yaa waxaan arkay wax aan u maleeyey ilaa 30meeye 50meeye gabar aan moodayba inay diin iyo meel akhris iyo daraase ay ku socdaan oo meelihii cilaajka ku qulqulaayeen. Waxaan oo gabar oo intan isku da'da ah ma cilaaj ay ku socdaan? Ha, cilaaj, waxaan cilaajaa lagu socdaa, meel akhris meel daraase ma aha, waa cilaajaa lagu, waa wada jiran yihiin, kuddi waa jiran yihiin. Marka waxaas waa wax cuquubo degta wey, caro Ilaahay oo dhacda wey waxaas. Maxaas waa caro Ilaahay oo dhacday, dembiye la galay ayaa taa iyada markaa iyada sabab u waay. Wax hal nooci ma ah. Waxaa dhalanayeen caruurida dhalanayaan ayagoo indho qabin, ayagoo naafa ah, ama ma ahe dumarkiibaaba muxuu ahaa dhalmadii yaa hool noqotay, mashquul noqotay. Dumarkii macnaha meel baadiima iska deganaan jirnay, muxuu ama magaala hadii la degan yahay nafteed, hoolihii waa hoole iska saqirana ahaayeen, abreshin hal iyo laba iyo saddex. Laakiin maanta maxaa jira? Dhalmadii hataa mar dhow way joogsan rabtaaba, dhalmada waa yaraan doontaaba. Oo maxaa yaraynayaa? Waaba la dhali la'yahayba, mashquulay noqotay, mashquul yay noqotay. Maxaa keenayaa? Waxa keenaayo waa dembiyada la gelaayo waay, macaasida la gelaayo yaa arrintaa iyada muxuu ahaay yaa keenaysa. Macaasida la gelaayo waxyaalahay keenta waxaa ka mid ah caruuradii oo tarbiyadooda la keri la'yahay. Caruurtii saad Qur-aanka u bari, Qur-aankaad xifdisiini, madaaristaad geyni, macaahidaad geyni, diinta idaa la baray, waad ku wakaa goon xiirta, waa qadaad xiir, sarwaalku dhinac dhinac u gashada, ciduu dac ooga baxay hadaad la hadashona wuu ku kala goyni. Waa cunugaadi intaas oo sana kusoo daalaysa oo ku dhimanaysa wey. War haddee intuu waxan ka ark, waxan waa aafa mina Alla ka dhacda waay, wax dhacay oo caro ah oo dhacda waay arrintaa iida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Allow, Ilaahay wuxuu qaadir ku yahay uu karaa inuu soo bixiyo dushiinna cadaab kor idinka imaato iyo hoos, dhexdiinna shiico shiico iyo koox koox inuu idin yeelo, idiin dhadhansiiyo, barkiina barka kale cadaab kulul u dhadhansiiyo. Ilaahay markaa sidaa muxuu u yeelayaa? Aayaadkaas inuu dhexdeenna ku gedgediyo arrimadaas oo nala fahansiiyo, lacallahum yafqahuun buu yidhi, inaad fahantaan. Dembiyada markaa ugu waaweyn oo la gelaayo, macaasida, waxyaalaha ka dhalanayo cadaabta waxaa ka mid e inayba qalbiga nuurkiisaba lagaa qaadaba, hidaayadiiba inay qalbigaaba qalbiga lagaa masaxo, inay muxuu ahaa kiiradii diineed iyo xamaasadii diineed inay kaa dhammaato, xamaasadii diineed inay kaa dhammaato. Macnaha waxaa waaye inaad u dambayso aada noqoto dayuus, dayuus inaad noqoto, eheladiisaan xumaysanaynin, muxuu ahaay, aanan u qiiroonaynin, xumaantii agtiisa caadi ay ka tahay, dhaqamo horumarle iyo muxuu ahaay ayuu horumar u arkayaa. Markii dambe muxuu arkayaa waxyaalaha xumaanta, wuxuu arkayaa wax horumara ayuu u arkaya. Magaaladeenna hadda arrimadaas waa arrimo ka jiraan. Meelo badan ayaa dad dhiseen oo guryo dhiseen oo ganacsi u dhiseen, ayagoo guryadoodii ku ganacsan karaan dariiqo xalaale oo fiican, ayaa waxaa loo adeegsanayaa dariiqo xun. Markii loo sheegoo la yidhaahde guryadiina waxay noqteen guryo faasiqiin ah, guryo xunxun, guryo aan loo baahnayn, dhibaato badan lagu samaynaayo. Waa dad muslimiine oo shantii salaadoodba masaajidda safka hore ku tukadaan waay. Waxay yidhaahdeen, maya, annaga waxaanu rabnaa un lacagaan rabnaa meel inay noo imaato, guryadana ganacsi aan u dhisanay, ciddii dembi ku samayna iidaa samaysa, shuqul anaga inoo yaallo ma aha, annaga waxaan rabnaa un lacag inay noo imaato, ciddii samaysay iidaa samaysay. Sidaana ma aha, sidaana ma aha. Wuxuu ahaa qof kasta oo muslim ah wixii munkare uu arko waa inuu zuuliyo, ama gacan ha ku zuuliyo, ama carab ha ku zuuliyo, ama qalbiga ha ka naco. Qof kasta oo mas-uul ah, qof kasta oo muslim ah, waa lagaa rabaa arrintaa iiday intii tabartaada inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga bakto, arrimaadaana aadan ka gaabinin. Waa arrimo jirto magaaladeena had Gaarisa oo magaaladan qiimaha badan ah oo masaajideeda intanoo duruusi, intanoo khayra, intanoo wanaaga, intaasoo muxaadaraad, intaasoo madaaris, intaasoo macaahid, intaasoo taxfiida, intaasoo dugsiya, intaasoo khayraada ay ku jiraan, waxaas oo sharka ina u dhex qulqulaya. Muxuu ahaa macaasida markaa qofka waxaa ka dhalanaysaa inay uu daciifo oo towbada markaa uu haleeli waayoba, qalbigiisii uu dhinto. Maxaa keenaya markaa dembiga la gelaayo? Markaa uu kala garan waayo xaqi iyo baatilkii, uu u arko macruufkiina munkar, munkarkiina macruuf uu u arko. Waxyaalaha ugu waaweyn cuquubaadka ka dhalanaya dembiyada la gelaayo ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaaba dembiyo badan in la galo adiga aadan malaynaynin inay ku saamaynahayaan, laakiinse dhan kale adi aadan dareemaynin ay kaa saamaynahayaan. Waxyaalaha la galo khaasatan hadda aad iyo aad u badan, waa aad iyo aad ay u jiraan arrimadaas, aad iyo aad ayay u jiraan xanuunada, hoolahaas, isku dhaca, cuqdiga, qabyaaladda, waxyaalahaas oo idin markaa waxaa keenayaa dembiyada la gelaayo ayaa keenaya. Mujtamaca markaa dembiyada la gelaayo iyo macaasida waxaa ka imaanaysaa oo ka dhalanaya cibaadadii Ilahay inay kugu yaraato, cibaadadii Ilaahayba inay kugu yaraato, qur-aankii inuu kugu adkaado, waddooyinkii khayrkii inay kugu cuslaadaan. Salaadda masaajida laga aadaamaya ama dumaraa tahay, shantii salaadood maba tukan kartidba, way kugu adag tahayba, way kugu adag tahay, salaadii baaba kugu adag, soomkiibaa kugu adag, inaad tasbiix subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar inaad tiraahdo way kugu culusta. Laakiin maxaa kuu sahlan? Heble maxay tahay iyo heblihii wadaadkeed maxaa dhex yaallaa iyo iyadii heble maxaa dhex maray iyo hoolo kale iyo baab aan loo joogin inaad u foofto ood maantoo idilun wax aad kala rifto, kala fiiqto. Taa iyada waxaa la yaabaa inay kuu fududahay oo aad manaa laga daalayninba cibaadadii tasbiixdii meesheediiba inay gashoba. Laakiinse haddii lagu dhaho qur-aan akhri, hal xisb ah, hal juz ah, hal adkaara aadan akhrin karin oy kugu culus tahay, aada u malaynayso laba rakacdood haddaad tukatona Adduunka cid kaa fiicanba inayba jirinba, cid kaa fiicanba inaa jirin. Waa waxyaalaha dembiyada la galo cuquubaadka ka dhalanaya ay ka mid tahay. Xirmaan xagga cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala inay markaa kaaga imaato waa waxyaalaha ka dhalanayo. Jamaacaadkii, jamcigii iyo jamaacaadkii oo idil inaad dhaafto ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kugu badanayaa dembiyada la gelaayo, waxaa ka dhalanaya aahaarta xun oo ka dhalanaysa waxay tahay inaad xaaraam cunto, riba inaad cunto, rishwa, khayaamo xagga mucaamalaadka, xoolaha dadka baatil iyo xeeladeesi, shahaadatu zuur, shaahid beenaad ah, aymaan faajiro ah, been macnaha oo markhaati kac ah, khusuumaad iyo dood. Waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid a oo haddana kaba dhasheen oonan ognahay meel kastaana ka batay waxyaalaha heesta e waay, oo waxaa hadda maanta na rogi rabo waay. Gaari aada gasho ama guri aada gasho ama taleefon qof wato oon hees ka soo dhacayninba ma laha. Guddiba hees maa jirta, nin yaraysto iyo nin badsadoba. Muxaadaro aan idaacad ka dhegaysan haddaad tiraahdo, laba kelima, saddex kelima markii lagugu tuuro waa lagaa damina, alaabtana lagugu sii daayina. Haddana maxaa waaba lagu hoosgelinayaaba inaad diyaar u noqotaa la rabaa. Wararaa soo socdaan sug haddii lagu dhaho, xoogaa yar warkan dhegaysato is tiraahdo, warka maxaa lagugu sugsiini? Alaab aan loo baahnayna lagugu sii sugsiini. Waxaas kudi maxay tahay? Waxaas kudi markaa waa arrimo khatarteeda leh waay, waa arrimo khatarteeda leh oo waxaasoo idla markaa waxay ka dhalanayeen dembiyada la gelaayo ayay ka dhalanayeen. Waxaa ka dhashay dembiyada aan gelayno, aahaarta ka dhalashay waxaa ka mid ah dumarkii inay xijaabkii ka tagaan, suuqina ay didaan, suuqana ay didaan. Zamani magaaladan Gaarisa, magaalo qiimo badan oo aada u qiimo badan oo aada u qurax badan oo ninkii imaadona muxuu ahaay ee aada oogu farxaayo yay ahayd. Magaalada way sii weynaato, waana tawasucday. Kolley nin kastaana aragti uu ka qabaaya, laakiin ani aragtidayda markii aan fiiriyo magaalada siday ahayd 97-dii, 8-dii, 9-kii, 2000 ilaa 2007-dii inta ka horreysay iyo xaaliyan hadda siday tahay, farqi weyn ayaa udhexeeya. Muxuu ahaay Macalin Aadan ilaa Suumuudi inta udhexayso magaaladan 3 saac ilaa 5 saac iyo bar islaan xijaaban iyo gabar xijaaban oo niqaabka ku taagan oo wanaag iyo kheyr hoos wixii laga yaho Ilaahay baa u cilmila. Waxaas annaga ma naqaano, shuqul noola dirsadana maba ahaba. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yaclamu saraa'ir. Dawaahirta kor aan anaga xukminaynaa. Magaaladan sidaasay ahaan jirtay, laakiin maxaa ka dambeeya? Gadaashan waxaa ka dambeeya hoolo badana soo baxeen, horumaro badan oo balaayo laga dhaxlayaa ka dhalatay, fasaxaad badan ayaa imaadeen, magaaladii way furfuratay, way weynaatay, dhankii wanaaggii ahaana khayr darro badana laisku rogay. Wanaagna uga hoda wuu jiraa, in wanaag iyo khayr iyo wanaag wadona waa jirtaa, in muxuu ahaay ee hoolo kale ku dhex wadona waa aad iyo aaday u badan tahay. Marka inay muxuu ahaa xijaabkii la fududaysto ama xijaabkii muxuu ahaa la yaraysto ama mare muxuu ahaaye la yidhaahdo maxaa kaa qariyey la xirto, ama kuwo muxuu ahaa madaxoo idil ilaa jirkii iyo hoolihii iyo idilba sawiraaya in la xirto, rag iyo dumar intaba. Macnaa dumar kelix ma ah kelimadan ka hadlayna, raggana waa saas. Ragga qaarkood waxay xiranayeen sarwaallo aaban iska siibi karinba, iniiba tol aad hesho oo sarwaalkan cid kaa siibtaba aad hesho mooyaane adi aaban iska siibi karinba. War wax aaban adi iskaba dhigi karin, hadday ma waalan tahay, miyir maad qabtaa mase waad quman tahay, yaa kasi kara. Waa un wax la xirto oo la soo gadaayo. Waxaa kasii dara waxaa way asna wax dhammaadayba oo dhaaraan oo dildillaacsan soo gado, asna waa mid kale, waa fashion, lacag intaasaa laga soo bixinaya baa liigu yiri. Iyadana waa nidaam jiro. Marka waxaa kaloo ka dhashay dembiyadii aan gelayni dumarkii iyo raggii inay isku ilbaxaan. Magaaladan hadda nimco buu Ilaahayna siiyey. Nimcadii dhibaatadii hore oon soo marnay waxaa ka mid ahaa magaaladan markii la imaado nin xirow waxbarashay ama dad kale hadday imaadaan, luqmad meel laga laqo in la waan jiri. Magaalada Gaarisa luqmad meel laga laqo cidaad la noolaanayaaba jirinba. Magaalo xirxiran oo dhaqaalana yaalina ahayd. Ka dambe Furfur badanaa imaaday, dhaqaalo badanaa la helay, gawaari fara badanaa la gatay, si ay ku imaadeenba gawaaridaa iyada ah. Laakiin gawaaridii faraha badneed aaltooyo fara badanaa soo fakadeen. Aaltooyihii maxaa laga dhaxlay? Gabar gacan kuma jirto. Aafada koow laga dhaxlay, lambarka koowaad way gabar gacan kuma jirto. Oo telefoonkana la wada haastaa, nin kastaa telefoon nin u gadayba, ninba telefoon isaga ka weyn u wataa. Waalidiinta inta badan ma yaqaanaano, akhris ma yaqaanaane. Gabadha iyadoo waalidkii, aabbihii, habartii dhexdood jirtaa, message ay qori, message loo soo celin, alaabay maanta shuqul kale ay ku jirtaa laba dhexdeed, laakiin bada kale ay dhex dabaalanhaas. Adi maxaa ka waxba ma garanaysidi. Waxa Ilaah ogta laha alle meesha shantaas salaadood tuko, gurigaa iska gal, intaasaa kugu filan. Adi tabar kaleba ma haasidba, awoodaana intaasay ku eg tahay. Intee 100 badaa la goynayaa, 100 bad ayaa la goynayaa. Gawaaridii markaa badi waxay noqteen gawaari laisku ugaaranayay noqteen. Mashaakil fara badan, mashaakil fara badan. Waxaas ku di intay ka imaadeen? Dembiyadii hore aan galnay ayaa iramadaa ka dhasheen, aad iyo aad u fara badan. Waxaa markaa wax badan oo ka mid ee muslimiinta, khaasatan shabaabta muslimiinta, gabdha iyo ragba, waxaa ka dhalatay dembiyadii aan gelaynay caadaad xun oo sayi-aad ah oo islaamna aan shuqul ku lahayn. Waxyaalo badan oo islaamna aan shuqul ku lahayn in lala imaado, islaamba shuqul kuma lahaba. In lagu yidhaahdo muxuu ahaay, sanad cusub aan joognaa maanta, waan dabaaldegaynaa. Shalay ma ahayd, sheekh? Dabaaldeg shalay ahayd miya? Shalay ahayd. Dad qaar waa laga qayb qaataan u malaynaya. Waa caadaad aan sal diin ku lahayn way. Maxaa keenaya? Qof xumaan uma samaynaayo, muxuu samaynayaa? Maba ogoba diintiisa, warba kama hayo. Umuur badan oo jahli oo diintiisa ah oo muxuu ahaaye gaalada uu ku taageerayo, oo maxaa ka mid ah? Xagga xirashada, xagga socodka, xagga luqmada, xagga dhaqanka, xagga la hadalka. Qeybo badan oo ka mid a waxay sameeyaan, muxuu ahaa, gerkii bay xiiraan, miduu la daba taagan yahay gerkii, shawaaribtiina wuu sii daayey, intaasay dhan tahay. Cuntadii markuu cunaya koob shay hadduu kaba dhaho, mar hore ay ka horgaleen. Madaxii waa la sii daayey oo madax nooc nooc kale ah oonan tilmaami karin waaye. Ciddiyihii waa la sii daayey, intaas ay la dhan yihiin. Maradii waa maro isbaaloo lugahay ku jirtaa, balaayo jinni farahiyo gacmahaa la gashaday. Adi kaale garohde, adduun iyo aakharaba war lagama haayo. Maxaa keenayaa? Waxaa keenayaa jahli fara badan, inay diintii aanan war laga haynin. Qofkaas waa muslim, diintiisa u qiiroona, uu u xumaana, diin wuu jecel yah, Nebi Maxamed wuu jecel yah, aakhiray wanaag inuu jiro wuu og yah, wanaag meel fiican inuu tagu rabaa, meel xun inuu tago ma rabo. Laakiin waxaanoo xumaana maxaa ku xambaarayaa? Jahli diintiisuu ooga jiraa ku xambaaraysaa. Qur-aanka sila lama laha, waa muslim, kitaabka qur-aanka hal aayada kama kasaay, hal aayada qur-aanka ma garanayo. Qof muslim ah oo qur-aanka halka aayada ka kasaynin, see dhihi adi? See loo waanini? Haddaad waani dhahdo waxaan adi aad sheegi wuxuga fara weynaa, waxaan aad daadinhaasu muxuu ahay faraha badan, wuuba la yaabiba. Waa dad badan oo muslimiina uga wada, dad badan oo muslimiina waa noocaas. Muxuu ahaa hadda xilba damba kama gelaayoba. Qaarkood waxay u haystaanba inuu weynaaday, oo wuxuu ku leey waan weynaado oo carabkaa iga adkaado, waqtigii waxbarashadii waan dhaafo, oo ilmihii aabbahooda igu xumaado, oo anigaaba biilka usoo ridhayaayo, ama ma ahee howlo kalean ku jiraaba. Cid maanta mar qadaan karanaya, mar cashaan karanaya, mar qadaan karanaya, hoosh marba hool tuba tuba ii dhiibi, carruur yaraa la dhalay, shuqul farso looma haayo. Waxaas kudi markaa jadwalka adigaa samaysan kartaa, hoolahaasna waa dembiye la gelhaayo un way naftood. Waxaas kudi waa dembiye la gelhaayo. Qofka jahli goormaa loogu cudurdaari? Sharciga islaamka qofka jahli laba jeeraa loogu cudurdaaraa. Labadaa jeer wixii aan ka ahayn dembi haddaad gasho oo diin la-aan iyo aqoon la-aan ay kuu geyso, adigoo og oo gashay iyay lamid tahay. Macno ma aha hebel ma garanaayo oo ma yaqaano laguma cudurdaarayo. Labadaa jeer maxay tahay? Mid waxaa waaye qofkii gaaluba ah, muslim muuba ahaynba, waktiguu soo islaamo intii muddo ah oo islaamnimada uu macnaha ku cusub yahay, waxyaalihii ka dhaco, maadaama hadda uu gaalnimo ka soo baxay, waa loogu cudurdaaraya. Laba, qofka haddii uu meel baadiye oo culimmaba joogin, Qaala Allaahu, qaala rasuul, qaala saxaabatuba ma maqlaayaba. Wax Ilaahay uuntuu ka og yaho ma laho. Qofkaa asagana marka maxaa la yeelayaa? Qofkaa asagana waa loo cudur, muxuu cudurdaar ayuu leeyahay. Qofka asaga ah cudurdaar ayuu leeyahay. Laakiin qofkii weligiis muxuu ahaa magaalada ku dhashay, diinta la akrinaayo maqlaay, kitaabkii la akrinaayo maqlaay, sunnadii maqlaay, madrasada weligiis way un ku agtaalay, dadkii la khayrkaha madaaris way un dhiganaayeen, dacwadii khayrkana way un ka qayb qaadanaayeen, asagana shuqul iyo dan muusan ka gelaynin. Cudurdaarka dembiyada uu gelaayo oo jahliga uu geynaayo cudurdaar uma laha qofka asaga ah. Waa tee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qaybna waa aasaas iyo usuul, qaybna waa furuuc. Qaybtan furuuca wax la afwareeg karo ma jiro, ninba qayb inamuu ka yaqaanaa, laakiin usuushaa laga hadlaaya. Marka waxaa laga hadlaya waa usuusha waay. Marka qofki waxaa laga yaabaa inuu masaajid xiriir la lahayn, ahlu khayrba xiriir uu la lahayn, waalidiintii dhashay xiriir uu la lahayn, hamigiisii iyo qalbigiisii waxaa ku xiran inuu yahay wax la cuno iyo wax la xirto iyo maskankii. Qofkii inuu intan maskaxdiisa in intan ahaatoba, maxaa la cun doono? Wax adi laguu dira maba aho waxaas. Waxaas wixii la cun doono adi lagumaba dirinba, shuqul adi kuu taallona ma aha. Maxaa la xiran doon? Shuqul adi kuu taallo ma aha. Intee la deg doon? Adi kuuma taallo. Waxaas waa wax shuqul Ilaahay uu leeyaho wey. Adiga maxaa lagaa rabaa? Addoon Ilaahayaa tahay, Ilaahay ka cabsoow, sidii Alla kuugu talagalay inaad u noolaataad u noolaana, waajibaadkaadana gudo, wixii duruuriyaadka nolol yoomeedkiina raadso, laakiin hoolaha kale hoola adi laguu dirayba ma aha. Muxuu ahaa dhammaan dumarka iyo raggaba ammaano badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala luquntooda Alla yeela ayaa jiraa, oy tahay ammaano inay gutaan. Dumarka ileen muxuu ahaay waa mas-uuliyiin, waa mas-uulaad, guryadooday mas-uulo ka yihiin. Aabbaha waxaa laga yaabaa iyo wadaadka cidda inuu war badan haynin, ama safar uu ku maqan yaho, ama muxuu ahaay cidda salaada siduu oga baxo habeenkiiba uu imaanayo. Gabdhahan aan sheegayo farabaxeen gacanta yaa ku hay? Habartan aa gacanta ku hays, habartan ayaa gacanta ku hays. Iidana aaway ma ogto warkeeda. Waxaa waaye xaafad hebla inay maanta soo booqato oy ka soo sheekayso, marna xaafad heble ay aado, ama may haddaabay joogto gabdhihi ayakaa khayaar qabaan, markay rabaanna way baxayaan, markay rabaanna way soo gelayaan, xugna lagama haayo barnaamijkaas. Marka hadday sidaa lahaa kelimadeydi meesha ku saabsaneed, xog badanaan hayaa, aan ogahay, xog badan ayaan ogahay. Marka muxuu ahaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyooyinka khayr ka badan, gabdhaha khayr ka badan, mas-uuliyaddaas inaad dareemtaan, caruurtiina la socotaan, wiilashiina la socotaan, macallimiinta waxbaraya inaad la socotaan, ilmihiina meelay akhriska ma tegaayiin, maxaa yihiin, ilmaha inay dugsiyaha la geeyo, Qur-aanka in la geeyo. Muxuu ahaay ilmaha iskuulaha lacagta idin dhigtaanna qeybo ka mid eh ilmihiina salaad subaxa tukadaano. Bismi illaah, maxay waxaas? Waxaan leeyahay dadka ilmaha iskuullada gawaarida u qaadaan, ilmihiina salaad subaxa tukadaano. War ilmahan salaad subax tukanaynin miyaa jiraan? Ilmo badan oo muslimiin ka mid eh salaad subax xataa ma tukadaano. Mise waa Ilaahay idinku dhaariye, gabadhaada oo gashaanti ah oo qeyngaar ah, 17 jir iyo 18 jir iyo 20 jir ah, nin ajnabi oo gaari wado 10 saac markaad oogu riddo, gabadhaha kelixna ku jirto, ninkana darawalku uu yahay meesha uu u fadho, hal nin oo ajnabiye gabadhaha 10 saac intaad u dhiibto adina aad ka harte. Qiira xumadii aan sheegaayo oo aafada dembiyadii la gala wixii ka dhalanaayo wey. Intay iskuul hebela iyo iskuul lacagoo lacag badan laga bixinayo gabadhaha kuu dhiganaya, maxaa ka sukaas? Meeshaas waxba khayra kaagama imaanayo. Wax khayra meesha iyada ha ka sugin, meeshaas khayr ha ka sugin. Maxaa adaa mas-uuliyada Ilaahay gacanta kuu geliyaba ku ciyaar haasaaba. War Ilaahay ha laga cabsoodo. Raggii hadday tabar dhigeen oo muxuu ahaa dumarkii awooddii la wareegeen, dumarkiina taladood noocaas may noqoto. Taladaas malayna nin caqli qabo oo rag ah, wax maadi oo meelo ku dhex engega inuu yahay ani ma dhahay, oo meelo jinni iyo meelo kore wax kusoo bartay inuu dhaho ma dhahay, laakiin qof muslim ah oo qoyaan diineed qabo marna fikraddiisa kuma soo dhacayso, mana yeelay.
Laakiin muxuu ah ku magac unka e magaca iska jiraa, ma ogtahini, ku magac yaa jira. Waa muslim, maasha Allah, waa muslim, waa muslim, laakiin tilmaam badan buu leeyahy, ma tilmaami kari. Waxaan ka yaabaa dhow inayba howlo kale iga daba imaadaan. Markaa iyada kaas laakiin wuu yeelayaa. War mas-uuliyaddii dumarka Alla idiin saarow, ilmihiinna aad dhasheen, gabdhaha iyo wiilasha, reerkiinna, gurigaada hees yaan lagu dhegaysanin, gurigaada hees yaan lagu dhegaysanin. Aafo oo idilba intay ka bilaabanaysaa? Aafo oo idilba halkaasay ka soo bilaabani, caradii Ilaahayba halkaasay ka soo bilaabani. Marka watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan u toobad keenno dhammaanteenna. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa Allaha dembiga dhaafo, towbadana aqbalo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyaal ayuu noo soo diray, ambiyo silsilo dheer uu soo diray. Ambiyadana markaa waxay dadka kala hadlaayeen wuxuu ahaa qodobka ugu horreeye: ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay keligiis caabuda. Ilaahay markaad caabudaanna, Ilaahay keligiis ku ekaada, cid kale hala garabgelinina. Ilaahay caabuditaankiisa waxaa waaye Ilaahay ood rumayso, asaga aad ku ekaato keligiis. Waxyaalaha kale oo faraha badan, magaaladan Gaarisa aan deganahay waa magaalo muslim ah, dad muslimiin ay degan yihiin wanaagsan. Meelo aafaysanaa nala xiriiraan oo jiiraan nala ah, dacwana annaga may naga rabaan. Niman badan oo wadaadda khayra laha siiyeen, haddee xoog badan ay ku bixiyaan, laakiin shar badan ayaana meeshaas ka jira. Oo muxuu yahay? Waa magaalooyinka nala xiriiraan, Marooro ilaa wixii ha kasii jiro, shuruur badan, shuruur badan yaa ka jiraan. Qolo badan oo suxaro ah oo kuhano ah oo muxuu ahaa dadka u kitaab gaableeyaan oo dumar badanna ay ku xiran yihiin yaa jiraan. Ilaahay arrimadaas ha looga cabsoodo. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimadaa ha looga cabsoodo. War raggaas wax kitaab gaablaynaayo oo kitaabaha da'aayo oo balaayada ay ku aasan tahay ya magaalada hadda waqtigii diin soo gaartay iyo dacwo iyo diin ma dhoweyn, laakiin hoolahaas waxaaban moodayna mar hore inaabay dabago-eenba. Hoolihii baaba cusubba hadda, haddabay ku cusub yihiinba, hadda yaabay cusub yihiin. Magaaladayna carcar hor laaba ka socdaaba, oo muxuu yahay? Kitaab gaablowgii iyo quraafigii yaaba hadda hor loo ku cusubba. Marka waxa u badanna waxay u badan yihiin dad aqoontooda ay yar tahay iyo qeybo badan oo dumarka ah, qeybo dumarka ah. Marka dadkoo idil sidaa ma aha, qeyb ka mida un waaye. Ha la iswacdiyo, ha la iswaaniyo, waxa la isku sheego. Intaan ka warqabana khayr badan iyo wanaag badan wuu jiraa, khaasatan markaska. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa waddada xaqa ah inuu nagu sugo. Xaqa wuxuu leeyahay laba nasacaad, laba nasacaad buu leeyahay, laba gees ayuu leeyahay: taqsiir walghuluw. Inaad xadgudubto ood xadda ka baxdo oo takfiiriba aada noqoto, qofkeed aragto baad tiraahda gaal wey, maxaa saamba hadduuba samey, gaalnimada afka ay kuu saaran tahayba, wixii adi ahaynba aad gaalaysiisaba. Waa mushkila jirto oo aafo jirto wey, waa aafo jirto, nasacaadka mid ka mida wey. Iyo inaabad cibaadaysanin, Ilaahayna aada caabudin, adigoo mushrika inaad tiraahdo Ilaahay aan caabudaya, sidaan baan muslim ku ahayba. Waa laba balaaya, laba aafo oo jirto wey, laba aafa. Labada aafana Alla subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa muxuu ahaay inuu naga badbaadiyo. Kelimadayda iyo intii aan ku talagalay inaan jeediyona intaasay ahayd. Wixiin gafaynay naftii shaydaan ay ka ahaatay, wixiin asiibana Alle xaggiisa waafajinta Allah iskale. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub.